بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته واقتفى بأثره ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى waxaan wax yar aan ka tilmaami doonaa waxyaabaha aadaabta ah ee qofka muslimka laga rabo wax ka mid ah, ama waxa loo yaqaano aadaabu tacaamul maca annaas, yacni dadka in lagula tacaamulo ama lagula dhaqmo aadaab wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan, ama aadaabu alkhalqi ama aadaabu tacaamul maca alkhalqina waa la idhaha. Aadaabu tacaamul maca alkhalqi, yacni khalqiga siduu ula dhaqmayo qofku. Aadaabta waxaa la yidhaah waa taaj oo qofka dushiisa saaran, ama iimaanka ayay taaj u tahay. Yacni qofka mu'minka ah iimaankiisa waxaa taaj u ah, taaj waa aadaabtii akhlaaqda. Waxaa la dhahaa qofka haddii aadaabtiisu wanaagsan tahay iyo akhlaaqdiisu, waa calaamad ku tusaysa qofkaasi inuu qof wanaagsan yahay. Haddii aadaabtiisu ay xun tahay, waa calaamad ku tusaysa inuu qofkaasi uu qof xun yahay, ama maaragta waxa weeye inuu yahay qof nasiib daran. Aadaabta marka laga hadlaayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Ilaahay nebigiisa kuwa rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, waxaa aayadda macnaheedu ay tahay adibuuhum weeye, edbiya oo edebta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan ku barbaariya weeye. Waayo akhlaaqda iyo edebta ayaa qofku ku badbaadaa. Ummadi haddii akhlaaq weydana way baaba'aysaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aayado badan oo ka warramaya nebiga ixtiraamkiisa iyo akhlaaqda lagula dhaqmayo intuu noolaa ayaa Ilaahay soo dejiyey. Markii uu wafaaday kadibna aayadahaasi sidoodii bay markaa u taagan yihiin, sida loola dhaqmayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa ka mid ah: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi, iyo laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Marka intuu joogay dee saxaabadu qofna nebiga hadalkiisa hadal ka sarreeya ama hadal ka dheer kuma hadli jirin agtiisa. Markay hadlayaan aadaabtoodu waxay ahayd inaan nebiga hadalka kor ugu qaadin.
Taasaa Ilaahay amrayaa inaanay ra'yigooga ka hormarinin sunnaha nebiga iyo manhajka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maanta uu wafaaday aayadihii sidiiba u taagan yihiin, oo waxaa la rabaa qofka mu'minka ah siduu nebiga u ixtiraamayey xilligii nebiguu noolaa, saxaabadu u ixtiraamayeen, sidii oo kale inuu ixtiraamo. Muxuu ixtiraamayaa? Macnaha inuuna ra'yigiisa ka doorbidin sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aayadahaasi waxay tilmaamayaan hadduu dhintay inaanan qofku ra'yigiisa iyo taladiisa una ka hormarinin oo waxay la tahay una odhanin manhajka rasuulku la yimid sala allahu calayhi wasalam iyo sunnihiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasaa waxay tahay aadaabta nebiga laga edebsanayo sala allahu calayhi wasalam iyo ixtiraamkiisa. Haddaynu fiirinno saxaabadu siday nebiga uga edebtan jireen, yani aada u ixtiraami jireen. Abubakar ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayuu halkii nebiga galay, markaa mixraabkii isagoo tujinaya dadka, nebiga waxoogaa markaa hawl ku mashquulay oo ka yar habsaamay. Markii dambe nebigu yimiday, Abubakar markaa uu dee salaadii baa la galay. Saxaabadii markii ay nebigii inuu soo galay arkeen, Abubakar waa la baraarujiyey oo nebigii inuu yimid baa markaa loo sheegay, yani dee lama hadlaye, laakiin waxoogaa uu dareemay markaa in nebigii soo galay Abubakar. Markaa xoogaa saxaabadu dee waxay dareen bay ku sameeyeen si uu soo uga soo baxo yani maqaamka. Abubakar ma daymoon jirin oo weligii markaa waxa weye salaada markuu galo meel kale ma eegi jirin. Kadib markaa wuxuu ogaaday inuu nebigii taagan yahay sala allahu calayhi wasalam safkiisa ku xiga. Nebiguna wuxuu leeyahay halkaaga iska joog Abubakarow. Dib buu u soo noqday, isagoon xagga dambe soo jeesan buu dibdib u soo noqday. Markaasaa nebigu horgalay oo nebigii baa tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu uhi Abubakarow, maxaa kuu diiday markii aan ku idhi ama aan kuu idmay inaad tujiso, maxaad uga soo baxduu yidhi. Wuxuu uhi yaa rasuula Allah, maqaamkaaga inaan istaago Ibni Abi Quxaafa marna uma habboona buu yidhi. Adoo jooga inaan maqaamkaaga istaago oo booskaagii aan joogsado marna uma habboona buu yidhi. Ibni Abi Quxaafa wax u habboon maaha buu yidhi Abubakar, sidaasuu yidhi. Marka waa aadaab ee nebiga kula dhaqmaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la weydiiyey Cabaas oo nebiga adeerkii ah ayaa waxa yidhi, Cabaas oo adiga nebiga midkiinee weyn baa lagu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, nebigaa iga weyn buu yidhi, laakiin anigaa ka hor dhashuu yidhi. Eeg, huwa akbaru minii buu yidhi, isagaa iga weyn, laakiin aniga ayaa ka hor dhashay dhalasho marka la idhaahdo. Bal ixtiraamkaa fiiri, ma odhan anaa ka weyn, wuxuu yidhi isagaa iga weyn buu yidhi, laakiin waan ka hor dhashuu yidhi. Waa aadaab iyo ixtiraam iyo akhlaaq ay nebiga ay u hayeen weeye sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la sheegay oo marka ciddii aragtay way aragtay oo dee iska macruuf oo la yaqaano, Masjid Nabawiyi sala allahu calayhi wasalam Madiine ku yaala, mixraabkii nebigu uu joogsan jiray markuu salaada tujinayo, halkii mixraabkiisii kursi weyn baa yaalla, kursi weyn oo sidii markaa daa'iro oo kale loo sameeyey, sidii waxa weeye meesha uu daboolayo halkii nebigu istaagayey, oo kitaab weyn oo qur'aanan maarata waxa weeye la duldhigay ayaa yaalla si aan maqaamkii nebiga loo istaagin. Marka waa ixtiraam oo halkaa nebiga au ku salaada uu mixraabkii uu istaagi jiray waxaa loogu diiday dadka waa maqaamkii nebiga inaanu qofku istaagin, una booskii nebiga inuu taagan yahay isku arkin.
Marka dib baa looga baxaa oo wax yar baa dib looga baxaa halkaa mixraabka. Marka waa ixtiraam iyo aadaab weeye nebiga lagula dhaqmayo sala allahu calayhi wasalam. Marka waxyaabaha yani loo baahan yahay qofka mu'minka ah hadduu doonayo inuu maaragtay noqdo qof badbaada oo ciqaab iyo cadaab ka badbaada, waa inuu nebiga sunnihiisa uu ka hormariyaa wixii isagu markaa uu doonayo ama wixii ra'yigiisa ah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu ina tusay oo yacni hadday tahay hurdada qaabka loo seexdo, hadday tahay cuntada qaabka loo cuno, hadday tahay qaabka loo cabo, hadday tahay qaabka salaada loo tukado, wax badan badan buu nebigu ina baray sala allahu calayhi wasalam. Mathalan marka cabitaan laga hadlayo, nebigu markuu wax cabayo ma qurqurin jirin oo weelka uu ku cabayo afka kuma hayn jirin, kumana neefsan jirin. Bal waxa weeyaan wuxuu yidhi qofku markuu cabayo waa inuu kolkuu kabado, waxoogaa kabado, uu neefta si uu neefsado weelka afka ka qaadaa. Laakiin sida waxa weeye maaragtay dee xoolaha ama xayawaanka inuu qurquriyo ma aha isagoo ku dhex neefsanaya. Waana waxyaabaha marka la eego caafimaadka maanta inta badan cudurradu ku gudbaan qofka oo wuxuu cabaya ku dhex neefsada. Weligii nebigu waxa weeye cabitaan uu cabayo kuma neefsanin, bal markuu ka bado ama waxoogaa uu qurquriyo weelku afka qaadiyo wuuna neefsan jiray. Sidaasuuna ina amray sala allahu calayhi wasalam. Sarajoogna kuma cabbin, fadhi buu ku cabbi jiray. Cuntadana kadaalika isagoo jiqilaysan ama dhinac waxa weeye markaa u tiirsan ma cunin, bal sida xataa addoomuhu u fadhiistaan buu u fadhiisan jiray. Isma kibirsiin jirin nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa sidii qof markaa waxa weeye kacaya sidiisoo kale u fadhiisan jiray markuu cuntada cunayo, isagoona cuntada ugu dul raagin. Hurdada marka la seexanayo waxaa la sheegay hurdadu inay qayb, hurdadu waa afar qaybood. Afar qaybood baa loo seexdaa baa la yidhi. Hurdo waxaa la yidhahaa qaybta hurdada boqorada oo waata jirjirka loo seexdo, waa nawm almuluuk baa la yidhaahdaa, boqoradaa u seexdaa la yidhi sidaa. Hurdana waxaa la yidhaahdaa nawmu shayaatiin oo waata beerka loo seexdo ama bogga loo seexdo, waa hurdada shayaadiinta. Midna waxaa la yidhaahdaa nawmu alaghniyaa, dadka akhniyada ee xoolaha badan leh ee tarafkiiyo nicmada ku waxa weeye markaa ku nool hurdada u seexdaanoo waata dhinaca bidixda u seexdaan, oo taasina waa nawmu alaghniyaa, bidixda u seexdaan. Midna waxaa la yidhaha nawmu alatqiyaa baa la yidhaha hurdada afraad, waa hurdada markaa dadka mutaqiinta ah, waa hurdadii nebigu u seexan jiray sala allahu calayhi wasalam. Dhinaca midigta ayuu u seexan jiray markuu seexanayo, ducadiina waa akhriyi jiray lagu seexanayay. Marka hurdaduna qofka waxaa la rabaa inuu sunnaha nebiga raaco oo marka uu seexanayo midigta horta uu seexdo, ducadiina uu ku seexdo. Marka salaada, yani salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi oo laynoo tilmaamay akhafu nnaasi salaatan fi tamaam. Nebigu wuxuu ahaa ninka ugu fudud xagga salaada, isagoo haddana dhammaystiraya. Salaadiisu way ugu dhammaystirnayd wayna ugu fududayd nebiga sala allahu caleyh wasalam. Marka haddaad istidhaahdo khushuuc iska doondoon oo qiraa'o dheer akhri oo dheeree, dee nebiga kamaad khushuuc badnid, kamana taqwo badnid. Nebigu wax weye markuu dadka tujinayo Salaada wuu u fududayn jiray, wuuna taam yeeli jiray, oo rukuucaha iyo sujuudaha iyo waxa weeye markaa iyo taagnida intaba wuu taam yeeli jiray, iyo tumaaniinada marka laga soo tooso rukuucda iyo sujuudaha laga soo toosayo, laakiin haddana uu taam yeeli jiray isagoo takfiifinaya. Maalin maalmaha ka mida ayaa Mucaad binu Jabal ayaa salaad tujiyey. Salaad maqrib bay ahayd. Salaaddii buu dheereeyo, suurado dhaadheer buu aqriyey. Dee nin markaa hawl u socday oo hawli markaa waxa weeye maarata u taallo, musaafira oo hadduu doono awrkii halkaa ugu xidhan yahay ayaa ku xidhay. Dee markuu arkay inuu suurado dhaadheer akhrinayo, uu iskaga goostoo gaar buu iskaga tukaday. Markaasuu nebiga u sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, Mucaad ibnu Jabal maanta salaaddii intuu nagu dheereeyey, uu qiraa'o dheer akhriyey, baan iskaga goostay buu yidhi. Wuu u yeeray markaa Mucaad. Mucaadoo kaale buu yidhi. Afataanun anta buu yidhi, war dadka miyaad fidnaynaysaa buu yidhi, dadka diinta miyaad ka fidnaynaysaa? Maxaad ugu fududayn weydo suuradaha gaagaaban u akhrii weyday buu ku yidhi. Marka xataa salaadaha la aadaamo, sida sunni waxa weeyaan duhurka in 20 daqiiqo la sugo oo dadku intay soo diyaargaloobayaan 20 daqiiqo, casarka 20 daqiiqo, cishaa'iga 20 daqiiqo, subaxdana ilaa 25 ilaa barhka in la sugo. Iminka waxaad arkaysaa waa la aadaami, waa la aqiimi, waan yaabaa, waa la aadaami, waa la aqiimi uun. Maqribku waa 5 daqiiqo isagu, de wakhtigiisaa kooban, laakiin salaadaha kale waa in 20 daqiiqo la sugaa markay u yar tahay. Laakiin haddaad salaadda subxintood aadaanto haddana aad aqiimto, dadkii hurdada ka soo kacayey ee soo diyaargaloobaya dee goormay ku soo gaadhayaan? Nabiga waxaa la sheegay sala allahu calayh wasalam, saxaabadu marka salaada la aadaamo intay ayaa waxay ka iman jireen shaqooyinkooda, markaasay guryahooda tegi jireen, way ku soo xaajo gudan jireen, way soo weysaysan jireen, nebigoo ragcaddii koobaad ku jirana way soo gaari jireen. Macnaha 20 daqiiqa yaa la fadhiyaa ilaa 25 daqiiqo, salaaddii oo ragcaddii koobaad loo kacay iman jireen. Innagana waxa weye iyadoo halkan uu qofku soo socdo masaajidda qaarkood kama gaadhaysid markaa salaad. Sunnaha nabigu markaa waxay ahayd in dadka la sugo oo waxa weeye qofkii soo weysaysanaya ama dee musqusha ku jira la sugo, waayo dee waxa loogu yeeraya dadka waa in jamaca ay ka soo qayb galaan. Haddii dadkii marka waxa weye jamacii ka hor tukado, maalin walba jamac kalaa samaysmaya, saxna ma aha in marka salaaddii laga baxo jamac kale. Iminka waxaa laga yaabaa masaajidada qaarkood oo kuwa suuqa in jamacu isdaba joogo uun, oo mar walba jamacuun maarata tukanayo, mar walba jamacuun tukanayo. Marka dee salaaddii baa la aadamay, waa la aqimay, waa la tukaday, haddana ku kalaa yimid wuu tukaday, jamac kale, saa unbuu jamacii isku daba socdaa. Arrin saxna maaha sidaas. Waxyaabaha yani waxaa jirta cibaadaad mutlaq ah iyo cibaadaad mu'aqat ah. Cibaadadu waa labo, midi wakti bay leedahay, midna waa mutlaq. Marka tan waktigale waa la garanaya, wadda waa cibaadaadkii salaada iyo soomka iyo dee kuwaas weeyi. Laakiin cibaadaad mutlaqaa jira oo la rabo qofku markaa inuu xilligeeda guto, qof kastana boos ku joogo ku gudan karaa. Waxaa ka mid ah cibaadaadka mutlaqa ah, yani haddii Ilaahay kaa dhigo yani qof madax ah oo mas-uulah, cibaadada markaa lagaaga baahan yahay waa cadaalad. Cibaadada koowaad lagaa rabo xilligaas cadaalad inaad samayso wey, ood ummadda u cadaalad samayso. Haddaad tahay qof waxa weeye taaj muxuua markaa hani ah oo Ilaahay xoolo siiyey, inaad ummadda wax tarto waa cibaadada markaa yani booska Ilaahay ku dhigay aad ku gudan karto. Haddii Ilaahay kaa dhigay mucallim ood ummad wax barayso, inaad si ikhlaasa u barto, yani dadkaad wax barayso si daacadnimo ah, waa cibaadada waktigeeda weeyi.
Cibaadadii waktigaa ku habboonayd gudanaysa weeye. Haddii Ilaahay kaa dhigo aabba'a tahay, dee inaad ubadka tarbiyadiisii markaa gudato waa cibaadada xilligeeda. Hooyada markaa haddii markaa hooye ay tahay, inay gurigeeda iyo waxa weeye tarbiyadiisa ay gudatona waa cibaadada waktigeeda. Hadduu qofku dhakhtar yahay, maalan dhakhtar weeye, qofka dhakhtarka ah cibaadadiisu waxa weeye xilligaa uu dhakhtarnimada ku jiro looga baahan yahay qofkan inuu ilaaliyo weeye qofka buka. Qofka buka inuu cinaayo iyo ilaalin iyo ihtimaam xooga siiyo weeye. Haddii qofku intuu qalo iskaga taga, ka waran? Qofkii buu qalay, mise qalin buu u sameeyey, waaba iskaga socda, wuxuu yidhi idinku kasii shaqeeya, meelo kaluu iska tegey ama hawlo kaluu qabtay, sax maaha. Yani qofkan inuu cinaayo siiyo weeye, uu ilaaliyo, maadaama isaga markaa waxa weeye uu mas-uuliyaddiisa saaran tahay. Waxaana la yidhi waxa ugu yani dhakhtarada waxa ugu naajixsan, dhakhtarada markaa camaliyaadka sameeya ama qaliinka iyo wixii lamida sameeya, waxa ugu naajixsan oo camalkiisa u guulaystaa qofka markuu galayo shaqadaas laba ragcadood tukada oo Ilaahay barya oo ilaa Ilaahayow anigu awood ma lihi, waxba ma samayn karo haddaanad Ilaahow igu kaalmaynin, haddaanad igu garab gelin, haddaanad ii fududayn, haddaanad adigu igu najixinin, waxba ma najixin karo. Inuu qofku sidaa yidhaahdo, uu ducaysto laba ragcadood, kaasaa ugu najaxsan, waana la tajribeeyey. Dhakhtarkan qaabkaa yani markuu qalliin samaynayo ama uu qof dee wax u qabanayo, qof dee u baahan markaa waxqabad oo aada u xanuunsanaya, inuu Ilaahay horta isku xidho, uu baryada Ilaahay horraysiiyo, laba ragcadood tukado, Ilaahay baryo, kaasaa anjaxu tabiib ah. Marka waxyaabahaasina waa cibaadada mutlaqay ka mid yihiin. Hadduu qofku loo yar yahay, dee qofkan marka waxa weeye inuuna khiyaamin qofkan waxa weeye markaa hawsha u dirsaday ee mas-uuliyadda saaray inuu khiyaamo maaha. Marka qof yani cibaadadu waa qof walba Ilaahay maqaamka uu dhigay inuu guto weeye. Inay kaa dayacdana maaha cibaadadii kale waxa weeye waktiga lahayd. Haddaad tidhaa dad baan u shaqaynayaa oo cibaadadii ama salaadii waktigeedii kugu dhaafo, oo xafiis baan fadhiya, shaqaan hayaa, ama dhakhtar baan oo camal baan ku jiraa, ama oo salaadihii oo dhan aad dayacdana, sax maaha. Marka cibaadadii xilliga lahaydna waa in la ilaashaa, cibaadadii waktigaas uu qofku waxa weeye maqaamkaa uu taagnaa waajibka ku haydna waa inuu gutaa. Labadaa waa inuu isla qabtaa. Had iyo jeerna qofku hadduu maqaam gaadho, yani qof wuu gaari karaa, yani waxa weeye darajo noocay doonto ha noqoto, Ilaahay maalqaben buu ka dhigi, wuxuu ka dhigi karaa qof markaa mas-uul oo madaxa, wuxuu ka dhigi karaa qof markaa waxa weeye aqoon leh, aqoon-yahan ah, ama qof dhakhtar weyn ah. Yani quruur inuu gala ma aha, quruurkana inuu iska ilaaliyo, isla weyni uda ana waxaa yidhi qofku markuu ana yidhaahda Ilahay agtiisuu ka baxayaa. Laakiin haddii uu qofku maarata waxa weeye yidhaha Ilaahow hawshaa adigaan kuu kaalmaysanayaa, Ilahay wuu gargaarayaa. Laba arrimood unbaa qofka la rabaa kolkuu arrintaas samaynaya inuu ku hayo maskaxda. Taasaan kusoo gabagabaynaya. Labadaas waxa weeye waa laba ghaswo oo xilligii saxaabada dhacay. Labadaa ghaswo siday ahaayeen waa inuu maskaxda ku hayaa haddii Ilaahay maqaam waxa weeye siiyo, si uu quruurka iskaga ilaaliyo. Mid waxa weeye waa maqaamu Badrin, midna waa maqaamu Xunayn. Maalintii Beder maxay ahayd? Waxay ahayd maalin ay Ilaahay u yadaadumayeen oo Ilaahay u gargaaray, iyagoo tamar yar ayaa Ilahay u gargaaray. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin waantum adilla, wa antum adilla, idinkoo daciifsan oon awood lahayn oo la idinka tiro badan yahay oo la idinka tayo badan yahay oo la idinka awood badan yahay baa Ilahay idin gargaaraa layidhi. Waa baryadii Ilaahay isku xidheen.
Maalintii Xunayna, wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum min Allahi shayan. Maalintii Xunayna waxaad tidhaaheen, maanta lanoo jebin maayo yaraan, lan nuqlaba alyawma min qila ayaad tidhaahdeen. Markaasaa Ilahay garabkiinni ka baxay. Marka qofku haddii Ilaahay maqaam dee waxa weeye sare u gaadho, inuu labadaba isgarab dhigo oona isbidin markaa inuu isagu awood leeyahay, laakiin mar walba Ilaahay awooddiisa uu isku xidho. Waa qisadaa, qisatu Badrin iyo qisatu Xunayn, labadaas waxa weye waxay u yihiin qofku inuu ku shaqeeyo. Waa bayna alifraad watafriid, dhinacaan ha u bixin, dhinacana ha u bixin, marka dhexdhexaad haw, Ilaahay marka isku xidh. Waxaan filayaa waktigii waa naga soo gabagabooday. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa hal shay baan ku soo gabagabaynayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu yidhi, war indhihiina laabtu. Ilaahay yidhi, indhihiina laaba. Marka haddii xataa maxaarimtii la yidhi indhahaaga ka laabo, dee maxaarimta inaad jirkoodoo dhan markaa fiirfiiriso looma ogola, xataa dadkii maxramkaaga ahaa, maxaad kuwii kalena u malaysay? Maantana baraha bulshada waxa yaalla waad arkaysaan. Inuu qofku ilaaliyo indhihiisa iyo qalbigiisa ilaashado. Yacni waxa weeye xishoodku iyo aadaabtu waa waxa qofku uu yani waxa weeye maaragtay uu janno ku gala weeye, waa wuxuu Ilaahay raalli kaga noqdo. Naag baa waxaa la weydiiyey reer galbeedkaasa oo kuwan heese ah, de masraxyada ka heesiya meelahaas, ayada shucuurkaaga ka warran baa lagu yihi markaad heesayso intaa hor joogto ee jirkaaga markaa waxay u muujinayso. Waxay tiri: shucuurii alkhizyi walcaar bay tiri, yani waxaan dareemaa dullinimo iyo ceeb. Iyadiiba xataa khajilaysa. Marka gabadhu inay jirkeeda markaa waxa weeye dadka ay tusto waa wax ceeb ah weeye, waa alkhizyi walcaar weeye. Adigana inaad fiiriso waa foolxumo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa gabadh ayaa u timiday, saxaabi gabadhu qabay, iyadoo xoogaa iska yar dullaysan. Markaas maxaa dhacay tiri. Waxay tiri ninkii hebel waxa weeye waa maalintiina waa soom, habeenkiina waa qiyaamuleyl, sidaa nooma soo fiiriyay tiri. Nabigay u sheegtay, uu u yeedhay, kaalay buu yidhi, inaad igu dayato miyaan jeclayn buu yidhi, anu waan seexdaa, waanan tukadaa. U canaantay. Maalin dambay u timid iyadoo cadaraysan oo qurux badan. Wuxuu maxaa dhacay tiri Caaisha. Waxay tidhi asaabanaa maa asaaba annaas, wixii dadkuba ay heleen baan helay tiri. Bal xishoodka fiiri, yani bal xishoodka intuu leeyahay fiiri. Wixii dadku ay heleen baan helay tiri. Waa kalaam latiif oo aan marna xishoodka waxa weeye wax u dhimaynin, waa xishmad. Innagana waxa lagu hadlayo, wixii laga xishoonayena waa lagu hadlay, wixii laga xishoonayana bannaankaa lasoo dhigay. Ilaahay kuwa ha inaga badbaadiyo iyagana. Marka waxa weeye haddii dadka waxa weeye maaragtay dee dadyaga gaalada kudeeshadoodu markaa meel xunbay inoo wadaaye, Ilaahay diinteenna ha ina tusiyo wanaaggeeda iyo sharafteeda, gabdhaheennana markaa xishmad iyo xishoodka Allah u soo celiyo, innagana Allah ina xifdiya dhammaanteen. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum.